Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ororya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta caalamkani wixii laga yiri aan kusoo qaadan doonaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ee update-ka ahaa ayaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aan kaga warami doonaa. Waxaa ka mid ah kulankii Clasico Sacuudiya, Hilaal iyo weliba Itixaad, cidda afka loo daray. Weliba xitaa waxaan ku hayaa Onana oo leh aniga ayaa ka mas-uula wixii dhacay. United ayaaba ka badan inta suuqa ay qarash garaysay inta uu joogo Ten Hag marka laba bardhigo Klopp. Ku darso sheekooyin kale oo dunida kubadda cagta ku saabsan, Neymar, Barcelona maanta iyo kulanka weyn ee Man City iyo weliba Gunners Arsenal. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijku waxaa taabageliyey shirkadda smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Waxaa idin ballan qaadaysaa iPhone inay idiin keeni doonto, weliba 15 marka uu soo baxo ayaadna ka heli doontaan haddii uu Rabi raalli ka noqdo. Arab Club Champions Cup knockoutkiisa ayaa weli soconaya, islamarkaana xalay tole Clasico Sacuudiya ayaa dhacay. Al-Hilaal ayaa afka ciidda u dartay Al-Itixaad. Savic iyo Salima Dosari iyo Malcom iyo xalay tole qaac bay ka kiciyeen Benzema iyo saaxiibadiisa. Romario ama Romarinho ayaa gool dhaliyay 56 daqiiqo, laakiin 14 daqiiqo Savic iyo weliba Salima Dosari oo 48 daqiiqo ahaa ayaa markaa lagu kala baxay. Weliba ku darsooro markay gool dhaliyeen Itixaad, Malcom ba haddana u celiyo saddex ka dhigay. Ninkii Benzema ba haddana gool kulaad isagu lumiyey, 3 gool iyo gool waa looga adkaaday Itixaad Sacuudiya. Weliba Hilaal ayaa ku adkaanaysa sida kelmadu macna u leedahay. Kulankii shalay tole ciyaartay Manchester United, wiilka lagu magacaabo Mount waxa uu soo xirtay kabo ay ku xardhan yihiin Like Lions, macnaha wuxuu ku taageerayay gabdhaha xulka qaranka waddanka Ingiriiska intii ay socotay Manchester United ciyaartii Lens iyagu ay la ciyaarayeen. Goosho faaruqa ayaa loo soo dhigaya. Martial miyaa baa yidhi, Martial oo diirka laga dhigay miya, oo doorada xaniida laga dhigay oo kale miyaa baad leedahay? Waa yaab, waxaan kii waay haddana waa wada Martial bay noqotay meeshii marka. Haddaba Andre Onana wuxuu isagu yidhi aniga ayaa ka mas-uula wax kasta oo kooxda kubadda cagta United shabaqeeda ka dhaca. Ugu faraxsanahay buu yihi kulankii ugu horreeyey, waxay muhiim bay ii ahayd, laakiin haddana sharaf bay ahayd siduu halkan aan laigu soo dhaweeyey. Taageerasha waxay yihahdeen walaalayaalow, Inter Milan lacagteen inoo soo celiya, kan maba rabnaba qaata bay yidhaahdeenba. Markaas wararka laga helayo naadiga kubadda cagta Bavaria waddanka Jarmalka waxay tilmaamayaan in Aurelien Tchouameni isha ay ku hayn doonaan saacadaha soo aadan ilaa iyo maalmaha ugu dambeeya suuqa kala iibsiga. Diario Sport ee laga leeyahay waddanka Spain waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Bavaria wiilkan in aad ay u caashiqday, islamarkaana u arkeyso mid ka mid a xidigaha muhiimka ee safkooda ay ku buuxin karaan. Xoguhu waxay sheegayaan Tchouameni xal weyn inuu noqon karayo Goretzka bedelkiisa iyo Kimmich qadka dhexe lagula xoojiyo. Markaasi waan arki doonaa Bavaria. Haddaba sawirkan ayaa xalay tole si weyn u gelgelay dunida kubadda cagta. Waa mid ka mid a sawirada la tilmaamayo in xiliyaareedkan la arki doono. Weliba waa sawir leesleeyahay xiliyaareedka soo aadan oo dhanba waxaad ku arki doontaan qalcadda Santiago Bernabeu, Bayt al Malaki, waa guriga malakiyiinta iyo Santiago Bernabeu ayaa ku arki doontaan. Ninkii ahaa Rodrygo Goes ayaa soo dhigay sawir uu kula jiro Kylian Mbappe, calaamad holco waa shidan tahay uu ku leeyahayna wuu soo dhigay bartiisa rasmiga Instagram-ka. Reer Madrid sawirkan way ku riyoonayaan markaas. Walle xilaareedka dambe haddii labadan isku helaan Santiago Bernabeu, walle qaac baa idinka kici doonaa. Aawa mucaaradkii iyo Barcelona iyo kuwii kale Yurub ee ka qeybgalayay iyo Barcelona iyago laba kale soo wadataa, iyaguna waan ku tegi doonaaye. Wax badan baan ogaan doonaa sida kelmadu macno u leedahay. Kuwa la yidhaahdo Manchester United iyagu waa isku tashteen sida kelmadu macno u leedahay. United waxay suuqa geliyeen, cafwan, waxaa lagu leeyahay 396 milyan ayay United suuqa gelisay inta Ten Hag isagu maamulayo. Ka waran, waxay ka badan tahay inta tan iyo waktigaasi Jurgen Klopp inta uu qarash gareeyay bay ka badan tahay. Ka waran.
356 milyan buu isagu qarash garay, kuwana 300-400 milyan bay ku dhin. Waa Ten Hag keliya, Ten Hag keliya ayaaba dhaafaya. Marka de maxaa laga qaban karaa? Marka odaygii Ten Hag ahaabaa intaa qarash garaynayo. United hade waxa waaye waxay lacagha waa bixinaysaa. Marka United muxuu waataa qarash bixinaysa? Marka mushkiladeedu sanadihii ugu dambe waxay ahayn doorashada xidigaha mooyeene, dhaqaalo way bixinayeen ee maamulkiisa u maareyn lahayn baa ka xumaa. Markaas waan arki doonaa, 3 sano kadib aan ogaan doonaa. Markaasi nadiga kubadda cagta Manchester City ayaa diyaar u ah inay bixiso 50 milyan ay kusoo qaadato kooxda kubadda cagta Brighton garabkeeda Mitoma. Aniga waxba idinkama sheegi karo, kaasoo aad ku darsataan. Allah idin calfo unbaa idin leeyahay mooyaane, wax kaloo aan idin dhihi karo reer markaa Imaaraat anigu waxba idinma dhihi karo, sababtoo Mitoma waa mid ka mid a garabyada gidgidiska ku fiican, waa new Mahrez oo kale, waa nin cajiib aan sahlnayn. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi Man City ayaa haddaba qalinka ku duugeysa in safkeeda ay ka dirto xidiga lagu magacaabo Aymeric Laporte. Xoguhu waxay tilmaamayaan wiilkan u dhashay xulka qaranka wadanka Spain ama wadanka Spain ama La Roja isagu u ciyaara ayaa laleeyahay Gvardiol haddii uu yimid ninka la yidhaahdo waa laga dirayaa Aymeric Laporte qalcadda Citizenska ee markaasi garoonka Emirates marka ama garoonka reer Imaaraat ili Etihad Stadium. Waan arki doonaa. Sawirkan aad daawanaysaan waa laacib hore, waa ninkii Gonzalo Jara. Waa taqaanaa Gonzalo, 2001 iyo 2015-kii waxay ahayd ninkii Cavani jilib uu isagu ciyaarayay. Markaas buu isagu ninkii waxaan la sameyn isagu sameeyo. Odaygu hadda Baris baa ku socota, waa la tilmaamaya. Weliba mar kale hadda halkaa bay joogaan oo waa isla ciyaari karaa, waa iska hor iman karaan. Markaas waxbuu ku sameeyey falan wanaagsanayn ninkii ahaa Cavani, wixii ku dhacayna waa la ogaaba. Nadiga kubadda cagta Barcelona war baan idinkaga haya. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wiilka Vitor Roque Barcelona waxay rabtaa inay dhamaystirto heshiiskiisa. Horta December bay markaa isagu heshiiskiisa kooxda Paranaense dhamaan lahaa, laakiin Barcelona hadda waxay rabtaa in safkeeda ay keento maadaama Dembele uu baxay, kii kalena waa baxay. Waxaa leeyahay marka Kessié ninkan waa la rabaa qadka inuu xoojiyo, laakiin nadigu ma ogola. Markaas nadigu ma ogola. Xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Atletico Paranaense inaysan ogolayn oo ay leedahay wiilkan ma soo dirayo. Adigu wax ka dhe furaha. Marka waxaa leeyahay ninkan xaalkuma qurux badna. Marka Atletico Paranaense waxay rabtaa markaas inay qaadato, lakiin Vitor wuxuu rabaa Barcelona in kulanka ugu horeeya isagu haddaba uu ciyaar, laakiin January 2024-ka wuu idin ciyaaraya bay leedahay. Waan arki doonaa markaas. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi Bavaria waxay qaadanaysaa wiilkii ahaa Harry Kane 24-ka saacii soo aadan. 120 milyan bay hadda marka miiska u saareen. Dabcan way iibin doonaan si kasta ahaataba, laakiin ogsoono Daniel Levy baa la yidhaha, isaguna nin madax fallow qabo. 24 saac kadib waa ka tegaynaa Bayro, 24 saac darsaas bay lahayd damas bay tilmaamayaan. Chelsea xitaa waxaa la tilmaamayaa dalab inay ka gudbin doonto ninkii ahaa Moises Caicedo mar kale. Waan arki doonaa markaasi. Neymar Junior ayaa mar kale doonaya kooxda kubadda cagta Barcelona inuu ku biiro. Dabcan maamul kooxda kubadda cagta Barcelona baa ka wada hadlay. Wariyaha lagu kalsoon yahay Fernando Polo ee ka tirsan shabakada Mundo Deportivo ayaa wuxuu ku waramayaa in Neymar isagu daneyn inuu ku laabto halka. Xavi wuxuu leeyahay laacibku quality buu leeyahay, laakiin qolka labiska buu iga qasayaa, laakiin waa fursad kale, waana ku qasbanaan doonaa Xavi baa leeyahay marba haddii uusan haysan bedel kale oo xaqiiqiya oo kooxda ah. Maanta waxaa la ciyaari doonaa mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan, waana kulanka Community Shield, koobka caanka ee la garanayo isla markaana superka u dhigmo wadamada kale, laakiin Ingiriiska la yidhaahdo Community Shield. Haddaba kulankan wuxuu ahaan doonaa mid isha lagu hayn doono. Man City Arsenal buu u dhexayn doonaa. Nadiga kubadda cagta Arsenal ayaa waxay dooneysaa inay ku duusho kooxda xaamilo laqabka, isla markaana kooxda saddexleyda ku guuleysatay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Arsenal inay noqotay koox hogaanka u heysa horyaalka Premier League xilheereedkii 2022-23, islamarkaana 248 cisho hogaaminaysay, waana kooxdii tirada ugu badan iyagoo hogaaminaya xilheereedka taariikhdan, islamarkaana Premier League inta magacan cusub loo bixiyey haddana laga qaaday rikoorka iyaga ayuu u yaalaa. Weliba taageerayaashu waxay rabaa inay arkaan maxaa iska bedelaya Arsenal kadib markii la adkeeyey.
Arsenal marka laga tago kulanka markaasi maanta ciyaari doonaan, Nottingham Forest bay Sabtida la ciyaari doonaan, Crystal baa ugu xigaysa, Fulham baa ugu xigta, Man United baa ugu xigta 3da Sebtembar ah, kadibna Everton baa ugu xigta. Markaasi marka ay sidaasi tahay kadib waxaa ciyaaro xiiso badan ay jiri doonaan, islamarkaana City ay la ciyaari doonaan. City Kovacic bay soo qaadatay, kuwo kale bay isku xoojiyeen, kulamo dhowr oo markaas saaxiibtinimo bay soo ciyaareen si lamid a Arsenal, laakiin isha baa lagu hayn doonaa iyaguna. Burnley iyo Newcastle iyo Sheffield iyo Fulham iyo West Ham baa shantooda kulan iyagu ay noqonayaan. Weliba labadan hadda Artetan waa is adkeeyey oo Declan Rice iyo Timber iyo Havertz iyo kuwo kale buu qaatay, halka naadiga kubadda cagta ay markaa iyagu Man City iyaguna ay qaateen ninkii ahaa Kovacic iyo rag kale, haddana ay doonayaan rag kale inay isku xoojiyaan. Arsenal sabab ay ugu guuleysanayso horyaalka maanta koobka Community Shieldiga ayaan kuu sheegayaa. 2013-kii, 10kii sane lasoo dhaafay baan kaaga soo bilaabayaa naadiyadii ku guuleysanayay. Fiiri, Arsenal tirada ugu badan bay ku guuleysanaysay. Hal xilaareed hadday mogaato, sanadka labaad hadday mogaato, saddexaad ma mogaan jirin. Waa sababta loo leeyahay sanadkan haddana mar kale Arsenal baa qaadi doonta koobka. 2015, 2013 waxaa qaaday Arsenal oo Man United, isla markaana horyaalkii ugu dambeeyay bay ku qaadeen. Sidoo kale 2014-kii Arsenal baa qaaday, marka 15-kii Arsenal baa qaaday, 16-kii Man United baa qaaday, 17-kii Arsenal baa qaaday, 18-kii Man City baa qaaday, 19-kii Man City baa qaaday, 20-kii Arsenal baa qaaday, 21-kii waxaa qaaday naadiga kubadda cagta ee Leicester City, halka 22-kii ay qaaday naadiga Liverpool. Waxaa loo leeyahay maadaama laba xilciyaareed ay moogaayeen haddana waa qaadeen iyagoo laba hadday moogaadaan waa qaadayeen markaasi mar walba laba hadday moogaadaan ama hal moogaadaan iyagu waa qaadaanba. Marka waa sababta ayaa loo leeyahay caawa koobkan Arsenal way ugu cadcaddahay marka la ego, laakiin waa fanole fara kama qodna. Tani waa City xoog weyntii saddexda koob kusoo guuleysatay. Waan arki doonaa waqtigii waayuhu ayaa nooga jawaabi doona. Sii sheer garee, saaxiibadan la wadaaga, maalintu ha idiin wacnaato.